Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo waana ee Dogo Beledka Cabdulaahi Cali Watiin iyo saraakiil AMISOM oo uu hogaamiyo taliyaha qaybta saddexaad ee AMISOM iyo kulan ka hadlaya amniga kaweeladi xarunta maamulka degmada Baydhabo. Kulankan oo uu qayb ka yahay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo xoogga laga saaray muhiimadda yeelata ammaanka iyo xoojinta wada shaqeynta ku dhexeysa maamulka degmada Baydhabo iyo ciidanka AMISOM. Taliyaha ciidanka AMISOM ayaa kormeeray xafiisyada maamulka degmada Baydhabo, gaar ahaan xafiisyada gudoomiye ku-xigeenada, agaasimo waaxeedyada maamulka degmada Baydhabo iyo qeybo shalduwan ee bulshada lanka adeega ee ka dhex yaala xarunta maamulka degmada Baydhabo. Taliyaha AMISOM ayaa sheegay in ay hadhowaayaan gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, iyo saasoo kale sheegay in howl qurux badan yaa ku socota maamulka degmada Baydhabo waana garab surmo doonaan. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa markii kulanka dhammaaday warbaahintan ku warbi qodobada kulankan hakubay uu soona sheegay in ay marwalba muhiim ata in la xoojiyo wada shaqeynta ku dhexeysa maamulka degmada Baydhabo iyo saraakiisha ciidanka AMISOM oo uusan ka horeeyay taliyaha ciidanka AMISOM ee Sector 3.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wasaxbihi wasalam. Geedka xafiiska degmada Baydhabo may booqday generaalka hogaamiyaha ciidanka AMISOM Sector 3, Generaal Daud, iyo tiimshay saraakiishiisa ciidanka Sector 3. Dabcan shirar qaadanay, shirkaasna maybu ahaa taliyaha booliska degmada Baydhabo Colonel Guduud iyo weheli may ku hadalnay, maybu ahaa xiriirka arrimaha bulshada magaalada Baydhabo iyo arrimaha amniga maybu ahaa sidii walan ku qodobkoodii iyo maybu ahaa ciidanka AMISOM maybu si toos ah uga shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulka degmada Baydhabo si toos ah maybu ahaa uga shaqeeyaan. Taasoo dabcan taariikhyan degmada Baydhabo fiir maybu wada shaqeyn oo maybu eed wanaagsan maybu ka dhexeey jirtay. Marka dabcan maanta marka maybu full engagement full la suuban ciidanka AMISOM iyo Baydhabo ku sugan si maybu isdhaafsan afkaaraha maybu ahaa dhinaca amniga iyo dhinaca maybu arrimaha bulshada ku saabsan maybu isdhaafsano. Marka dabcan I hope, ma rajeyna insha Allah maybu in walbadan iska bedel doono isdhexgal oo rasmi ah maybu bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo ciidanka AMISOM iyo ciidanka maybu Koonfur Galbeed Soomaaliya militariga iyo laamaha booliska maybu si toos maybu wada shaqeyn doona insha Allah. Marka shirkaan maybu si filan ka dhamaaday guud ahaan maybu kormeer guud yani suubiyan oo xarunta degmada Baydhabo iyo marka may raayso xafiisyada degmada ka shaqeeya maybu iyo kormeer guud ku suubiyan iyo may raayso in oo dabcan ay walbadan iska bedeli doona dhinaca maybu AMISOM iyo arrimaha bulshada walbadan maybu iska bedeli doona. Degmada amniga magaalada Baydhabo maybu in walbadan may raayso lagu qaban doono in si toos ah maybu laamaha amniga booliska magaalada Baydhabo iyo AMISOM maybu si toos ah wada shaqeyn doonaan. Walaa warbixino iyo walaa maybu shaqo maalmeed maybu toos wada qaban doonaan. Marka may mahadnaqaanahay ciidanka AMISOM, General Zulu hogaamiyo iyo guud ahaan ciidanka AMISOM iyo ahaan AMISOM militariga maybu magaalada Baydhabo ku sugan iyo mahadnaqaan iyo in maybu yihiin maalin walba diyaar yihiin inuu maybu maamulka Koonfur Galbeed iyo degmada Baydhabo iyo garab surmaan oo maybu kala shaqeeyaan arrimahaasi. Marka eedan mahadsantiin baa saxaafadda maybu eedasan ka mahadnaqaan isin maybu tabinta iyo maybu gaarsiinta warbixinada oo maybu muhiimka ah ee shacabka weynaha ee Koonfur Galbeed. Eedasan ka mahadnaqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabagabadii taliska AMISOM yaa hadiida shalduwan godoonsi gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo waana ee Dogo Beledka Cabdulaahi Cali Watiin. Cali Ilyas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.